Fartuun Aamusane, bal waxaa ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed daryeel bulsho. Ka waran kaalinta gabdhaha ay qaadanayaan ee abaaraha?
Rashka, waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed horta markasto ummadan iyagaa gurmad u ah, iyagaana lafdhabar u ah, sababtoo ah markastoo ay xaaladaha xun yihiin dadka u istaago oo badbaadiyo waa annaga. Marka gabdhaha kaalin weynay ka qaadanayaan, annaga ugu badan gurmadka hadda ee daryeel bulsho. Dhalinyaro waxaan nahay isxilqaantay, wiilal iyo gabdho leh, laakiinse gabdhaha waa kuwa aan daalin, kuwa aan cudur daaranin, kuwa markasta gurmadka diyaarka u ah inay kaalintooda ka qayb qaataan. Waxaan markasta aan isku dayaynaa inaan dadkeena samto bixino. Damqashada marka la dhaho ragga iyo dumarkana waa garan kartaa, gabdhaha aad bay u naxariis badan yihiin. Naxariisteenii, damiirkeenii ayaa wuxuuna keenay halkan iyo gurmadkan. Badanaan waxaan nahay dadka waqtiga ilaaliyo, dadka markasto dhiirigelinta leh ee aan gambinin ee imaada. Marka gabdhaha kaalin weyn ka qaadanaya.
Fartuun Axmed Aamusane, markaa fiirso kale abaartan, bal ka waran dhinaca kale marka laga hadlayo garab istaaga hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta madaxda qaranka, hay-adaha privateka ama kuwa gaarka loo leeyahay, ka waran kaalinta ay qaateen?
Rashka, waa mahadsan tahay. Hay-adaha dowladda qeybo kamid ah way ka qayb qaateen, qeybo kalena kama aysan qayb qaadanin. Hay-adaha sida immigrationka oo kaleeto oo door weyn ka qaadatay, wasaaradaha qaar baa ka qayb qaatay, kuwa kaleetana waa rajeyneynaa inay kusoo biiraan, sababtoo ah dadka ay u adeegi lahaayeen haddii ay baaba-aan ayaa loo adeegaya, ayay u jiraan ayaa imaanaysa, ma ogtahay? Marka siyaasad inaan looga mashquulin dadkeena tabaaleysan ee dhibaateysan ee gaajada iyo oonka iyo haraadka u baaba'aya. Baryihii hore, abaarihii hore dhici jiray, abaartan way ka duwan tahay. Abaartan waxaad moodaa in gurmadkii laga mashquulay oo dhalinyaro annagoo kaleeta ah oo inay yacni isku dayayaan inay buuxiyaan kaalin, laakiinse weli kaalintii weli waan buuxin lanaa, because of bulshada dhan inay ka qayb qaadato waaye, dowladda inay ka qayb qaadato waaye, private sectorska inay ka qayb qaataan. Waxaa la dhahaa far keligeed fool ma dhaqdo, waa inaan isku wada kaashanaa. Laba shay oo muhiim ah xilligan oo kaleeto waa xilli lagu mashquuli lahaa dadkeena sida loo samto bixin lahaa, ma aha xilli lagu mashquuli lahaa siyaasad ama maxaa la dhihi jiray arrimo kale.